أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn. Waxaan sii salaamayaa Soomaalida Ogaadeenya ee gumaysiga madow ku hoos jirta. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Codkeegan maanta waxaan si gaara aan u bartilmaameedsanayaa oo ay tahay dee lagama maarmaan, waa lagama maarmaan oo codkani aad iyo aad buu muhiim u yahay. Ee waxaan daawadayaasha ama dhegeystayaasha dhegeysan doona codkeygan, waxaan rabaa inaad si fiican aada u dhuuxdaan muhiimadda iyo nuxurka ku jira. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay koonkan aan ku nool lahay laba ajande ayaa lid isku ah, contrary. Waxa weeye waa wanaagga iyo xumaanta. Waxaa la yidhi wa'aya ka wanaagsan? Who is the right person? The right person is the person who is doing a right thing. Macnihii waxa weeye ruuxa waa kuwaa la yidhi ka saxdiihi. Ka saxdiihi waa kuwa waxa shayga saxda ah qabta weeyaan. Waxaan ka wadaa Islaam haddaynu nahay waa inaynu wixii saxda ahaa qabannaa. Waxaa la yidhi hadal oo waxaad sheegtaa shay xaqa, iska aamu haddii aadan wax xaqa sheegin, oo aamusnidaas ayaa khayr ku jira. Iyadana waxay tahay hadal oo waxaad sheegtaa wax saxa oo xaqa ummadda u sheeg, hala bakhaylin, cilmigaaga sheeg, soo gudbi, dareenkaaga soo gudbi, garashadaada soo gudbi, xogaha muhiimka ee ummadda dan u ah soo gudbi, aragti dheer haddaad leedahay soo gudbi. Yaa war waxaan rabaa maanta ma inaad si fiican u dhuxdaan waxa baraha bulshada, gaar ahaan Soomaalida Ogaadeeya, gaar ahaan aan dhaho xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya, ama xil hore ha soo hayaan oo ha ahaayaan mas-uuliyiin sare oo xilligii halgankii hubaysnaa xitaa uu socday ay ahaayeen mas-uuliyiin sare. Waxaad moodaa dembigii iyo dunuubtii iyo kadeedkii wuxuu ka socdaa baraha bulshada, social mediaha, gaar ahaan culayska waxaa ugu badan Facebooka wuu ka socdaa. Waxaan rabaa marka u fiirsada, waxay tahay hoggaan nidaam xididaystay oo soo jiray oo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya qaybta ku halgamaysa qalinka, oon dhihi kara hoggaankii jabhadda iyo qaybta ku halgamaysa ciidanka Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya oo midaysan ayaa shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeyana waxay ka sugahayeen yididiilo. Marka tan waxay noqotay marka waan taahahayaa, waan taahahayaa. Macni maxaan la taahahayaa? Waxaan la taahahayaa, qofku muxuu la taahaa? Waa markii ay fallaadhi ay meel kaga mudan tahay. Hadda hal fallaadhood igama mudna, 1000 fallaadhood baa nagu mudan. Marka waxaan rabaa marka sidii aan u sheegay labada ajande ee ishaya ee kan xumaanta ah oo la yidhaahdo xaaji iyo xin, khasaare adduun iyo khasaare aakharaba leh, iyo dariiqadda saxda ah oo loo yaqaano xisaab oo leh faa'iide adduun iyo faa'iide aakharaba ayaa waxaan ku soo samaynayaa. Ani waxaan aaminsanahay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya way soo jirtay, eegay jirtaa, insha Allah way jiri doontaa. Marka ninkii ku riyooda inuu ka kalluumaysto oo uu kadeedo shacabka makasta ah, kuwii hore u shishiiday, ubadkoodii iyo reerahoodii maanta ka maqan, ee aan haddana arkin yididiilo u muuqanin oo ay arkaan oo ay macnihii ay dhib ku tahay.
In sanadii 2018 halgankiisaha loo sugahayay inay ayrantii diyaarada la soo saaray, ciidankii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya laga soo dejiyo Addis Ababa, kadibna iyakii laftigoodii ay saa u qayb qaybsamaan oo gumaysigu sii qaybqaybiyo oo qaar ka mida xilal siiyaan oo qolyihii kalena ay processki xilalkii ay weli u sii socdaan, ya oo ay burtukaan baryahayaan iyo wax la mid ah. Ya arrintii nooca ahayd baa arrinta ugu yaab badan baa waxay tahay marka barahii bulshada ayaa waxay noqotay in ajandaha joogtada ah ee lasoo qaadan. Hadda maxaa ugu dambeeyey? Waxaan arkahayay shalay inay barta bulshada lasoo dhigahayo sawirro tiro fara badan oo naftoodhurayaashii halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya gumaysiga kula jiray ay ku shahiideen, oo aan ka garanaya hadda aan ka xusuusto Cabdi Cabdulaahi iyo Allah u naxariistay Deeq, Sheekh Deeq, iyo aan ka tilmaami karo sawirkooda aan arkaya Facebooka lasoo dhigo. Horta diintu maxay ka qabtaa in Facebooka iyo lasoo dhigo sawiro ruux dhintay ama naftuhure shahiiday oo dadkii ay dhaleen xitaa maalin walbaba lasoo xusuusinayo sawirkooda? Diintu maxay ka qabtaa? Culimmada diintu inay ka hadasho way arrinta noocaasa. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood. Haddii aad hoggaanahayd oo aad ka mid ahayd hoggaankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta oo lagaa sugahaya aragti dheer oo lagaa sugahaya halgankii si joogta inuu halgankii u socdo, hadduu kaa noqday oo kaa dhicisooba, aragtidaadii gaabatay, fadlan waxaa ila quman, toobaddu way fasaxan tahay, ha laga daayo arrintan joogtada ahee ajandayaasha gumaysiga soo noqnoqonaya shaqada looga dhigay. Meesha waxaa ka muuqata markuu gumaysigu ajanda isdabajooga soo qoro in la dhaho aragti baa la waayey, doodina ma jirto. Waxaa tahay brofesor cilmi fara badan leh, waxaad qancisay shacabkii baad. Marka waxaa jira xilligan xaadirka ah adduunyadu waxay ku dagaalamaysaa social media. Marka maadaama social media lagu dirirahayo, waxaad moodaa soo noqnoqodkan ma dhammaatadan aan dhammaanaynin, labadiis haysay unbaa dhammaan laha, shaygii xaqa ahaa ya iyo sheeqii xaqdarrada ahaa. Sidaa awgeed gumaysigu waa baarlamaanka shayaadil insi buu ka mid yahay, sharkiisu ma dhammaanayo. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa kuwan 24-ka saac baraha bulshada ku soo gudbinaya, brofesaraad ahaydeene aqoontiina cilmigaa dadka uga faa'iideeya oo raadiya ummaddani sidii ay xaqeeda u gaari lahayd oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeyana ay ugu soo noqon lahayd tubteeda saxda ahayd. Marka codkaygana maanta waxaa iga dhawaajiyey waa soo noqnoqodkan sharka joogtada ah ee loo tabarla'yahay ayaa waxaa keenay inaan codkan ku soo gudbiyo. Inta badan markii aragti la soo gudbiyo oo social mediaha lagu soo gudbiyo, qoraal laba paragraph-na waa la soo raaciyaa, waa inta badan. Kadibna waxaa comment ka samaynaya oo ka falcelinaya dhammaan xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta ama shacabweynihii baa ka falcelinaya. Wixii wuxuu noqday wax joogto ah. Marka waxa weye dadkii baad moodaa in la jahawareerinayo, oo jahawareerka hadda wuxuu isku soo ururay waa social media. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Ilaahay ka baqda oo ya haddaad islaam tihiin ha laga joojiyo ajendayaashan joogtada ah ee gumaysiga u shaqaynahaya. Dhallinyaradii iyo ummaddii waxgaradka ahayd ee hanka lahaan lahaydna waxaa qab jabiyey waxan ka socda. Sidaa awgeed su-aasha mar labaad baan ku soo celinayaa: culimmadu maxay ka qabtaa inay naftood hurayaal shahiiday oo aan weli maaragtay aargoosi loo samaynin oon ummaddaasi ayna weli xoroobin baraha bulshada lasoo dhiganaya ee saacad walbaba ummaddii la tushayo? Arrinta noocaasa maxay ka qabaan culimmada diintu? Waxaan leeyahay halgankani ma kala gu'in, insha Allah tubtiisi sacdaheed wuu ku soo dhacaya. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxmeda, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.